Deegaanka Bandarsiyaad Qaw ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, qiyaastii 22 kilomitirna u jira, waxaa ku soo caariyey maalmo ka hor nibirigan oo aad u weyn, kaas oo uu ka muuqdo dhaawac baahsan. Sawirro iyo muuqaallo horleh oo laga soo qaaday deegaanka ayaa muujinaya noolahan oo markii ugu horreysay dadku ay sheegeen inay arkeen nibiri intaan la eg. Laakiin dadka kale ee aqoonta u leh dhinaca badda waxay sheegayaan inuu u muuqdo midkani mid dhala oo aan ahayn mid weyn. Waxaa deegaanka tegey dad uu ka mid yahay samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka warbixiyey wixii ay ku soo arkeen halkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay xeebta Bandarsiyaada. Halkan waa makhluuq ka mida makhluuqyada Ilaahay abuuray midka ugu weyn waa nibiri, waa dhowr iyo toban mitir dherarkiisu, waana sida la sheegay waa nibiri yar oo dhal ah weeye. Nibirada ugu waaweyn ilaa 40 mitir, 30 mitir ayaa dherarkoodu gaaraa. Waa nimcooyinka Ilaahay uu baddeena ku abuuray. Baalkan waxaa dhibaato u geystay waa maraakiibta shariifka oo dhaawac u geysatay, kadibna sidaasuu badda ugu soo caariyey. Deegaanka dhibaatuu ku yahay, khayraadkeennii dhibaatuu ku yahay, waana nimco ka mida nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waa aragtaa inta uu leegyahay, waa nibiri. Qofkii nibiri afkiisa ka maqli jirayow baro, maanta waxaan ku baraynaa nibiriga dhantiisa intay leegtahay. Waa aragtaa ilkihiisu inuu buu leegyahay, waa aragtaa, maasha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Qaw ee gobolka Bari, Rashiid Xabiib Jaamac, oo ka hadlayay dhacdadan ayaa ka sheekeeyey siday u arkeen arrintan.
Salaan kadib, haddaan axwaasha idinka warramo, saakay adigu xalay baa la arkay haddaan oo kale garinkii qoraxda sii dhicaysay, biyaha badda u badnaa, aadna uma weyna nibiriga. Kolley qayaasta aragtay, kolley cabirada lagu tilmaamo waa waxaad moodaa ilaa iyo 9 mitir meelaha inuu ku dhow yahay, ballaciisana ilaa iyo adigu mitir iyo bar meelahaasaad moodaa, ilaa iyo 2 mitir baad leedahay. Meelna waa ka dhuuban yahay, meelna waa ka wen yahay, marka dhexda waa kasii weynaanaya. Marka nin bahal intaa la eg buu ahaa, laakiin waxaa nooga muuqday inay meesha tuurta go-an tahay oo meel buu galay, shabaag buu galay oo laga gooyey. Marka dhaawac waxaa ku ka muuqday inay ka go-an tahay, baalkii tuurta baa go-an kaga yaal lagana.
Waayahay guddoomiye, marka ma markii ugu horreysayba qow sidan oo kale nibir usoo caariyo, mise waa horey ayay u dhacda arrintan oo kale?
Niyow kolley ma ahayn horey bay hadda kahor noogu u yimi, laakiin waqtiyo kale fog bay ahaayeen. Adiga waqtiyada ugu dambeysay hadda 2000 iyo waxaan umalaynayaa 10kii miya baan umalaynayaa, waxaa kasoo caashay adigu nooca see ka yar, Muumin Saleebaan inuu ahaabaa lagu tilmaamaya kaa, laakiin kani waa laisla qeeray inuu yahay nibili kaas, laakiin Muumin Saleebaana aad u weyn buu ahaa laftiisa. Xilliyo kasii horeeyana waa jirtay. Hadda kan magaaladay dhinaceeda ay magaalada gudaheedii weeye isku soo cashay. Dhinaca jaankana isagana mid baa jiray 99kii, 90 iyo meelahaasna kasoo cashay baa jiray. Marka kolley waa xeebaha meelaha wixii ka dhaca ay biyahooda usoo dhacaan, wixii ka dhaca dhinaca kan adigoo Cumaan iyo waxa kasoo rogan, waxaa moodaa inay soo raacaan biyo dhaca kan jaanka. Marka xilliyadaasaan ku aragnay kolley kuwa hadda waxaa jiray hadda aasaartooda si baaba'ayso, lafahooda ay noqdeen gambaro lagu fadhiisto.
Guddoomiye, marka waxaan la soconnaa maxay tahay marka sababta keenaysa in nibiriga intaa leeg uu soo caariyo? Waxaan ognahay in badda xeebaha Puntland ay joogaan doonyo jariif ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in badda sun lagu daadiyo. Idinku maxaad u malaynaysaan?
Yo hadda maadaama aan dhaawaca ku aragnay, waxaan is leenahay shabaago inuu ka galay maraakiib waaweyn ay iska soo gooyeen, laakiin kani hadda ma ahayn kolley, waana dooxana calooshiisana dilaac baa ka muuqday, garabka baalkaas o dhanna waa go'naa. Marka waxaa is leenahay haddii cid kaloo awoodda ule ma leh markab inay ku degaan ama laashash dhinac dhigtaan oo ku gooyaan mooye, ama cid wiish ku qaaday oo iska goysay mooye, umalayn mayno. Sababta waxaa ka muuqanayay in wax gacan gacan baa ku taalayo. Hadduu isqabi lahaa waa oran lahayn ama iskiis buu dhintay ama sun baa gaaray, laakiin hadday sun tahay dee kalluumadii kale ayaa soo raaci lahaa oo keliya kuma dhinteen.
Waaya, marka maxaa laga yeelaya maadaama nimirigu uu yahay wax badda ku nool dhammaan uu xalaal yahay? Maxay tahay waa qorshe aa ka yeelaysa ka leedihiin?
Niyow xoogaho wuxuu yeeshay ufuuf. Marka haddii uu lahaan lahaa dee maalmahaasna badda uu kusoo jiray wuu jilcay xoogaho, wuxuuna yeeshay urur buu yeeshay. Haddii de wax cusub uu yahay waaba laga faa'iidaysan lahaa, wuxuu ahaan lahaa subag badan baa laga shilaa, hilib badatay buu lahaan lahaa. Laakiinse maadaama uu sidaa noqday, Marka kolley wuxuu noqon doonaa adigu hadda dee awood kaloo looga siyaara ma laha. Marka badda cusba abuura joogaa, haddana dhinac naga jira awoodiisa wax badan oo yeelaa ma jirto. Hadda badda unbaa un furfuraysa, maadaama cusbo tahay ilaahayna ugu talagalin ku nooleeyey, hadde baktigiisana kolley iyadun baa ubaabiinaysa.
Marka dadka deegaanka ma uga digteen oo si aysan u isticmaalin maadaama sifooyinkaas aa ku sheegtay?
Ha, taas wacyigelin bay ka qaateen. Daawashii aragti mooye hataa korkiisa hadda cid taabanaysa oo gelaysayna ma jirin. Marka nin walba uuna dul tagayey, waxaa weyn unbaa un la eeganayay. Marka cid kaloo hadda la falgalaysay ma jirin. Marka qolada amnigana waa un la joogtay oo marka waa un inta iftiinka ahay daawashaas baa un loo tegayey, maadaama wax weyn oo la arki jiray ahayn oo dee daabadaas weynaato Ilaahay badda ku khalqay in la fiirsho makhluuqaadkiisana ka mid ah.
Waayahay, marka wasaaradda kalluumeysiga iyo arrintan ma ku wargeliseen oo mala xiriirtay?
Cidna maana xariirin, laakiin insha Allah kolley riboodkooda insha Allah subaxii baanu siinaynaa. Qolada amniga un baanu loo gudbiyey. Marka insha Allah qolooyin kalena waa siinaynaa ila waxa u horreeya la gaarsiiyo wixii deegaanka kusoo kordha. Amniga qaybta unbaa lala xiriiriyaa, wixii ka dambeeya unbaa la gaarsiiyaa wasaaradaha ku shaqada leh.
Waayahay, si kooban ugu dambeyntii, bal xaaladda deegaanka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhanka wax soo saarka iyo amniga ka war.
Dhammaan alxamdulilah, ilahi waa mahad iskale. Sanadkan sidaad la socotaan xeebaha goobaha ugu rooba badan bay ka mid tahay, roobo badanna waa ka da'een, ilaa haddana waa cursan yihiin. Marka waxbarashadana waa dee weli teramkiiba hadda dhow, muraajacooyinkii baa bilowday. Sidaad la socotaana hadda xarun caafimaad oo weyn ayaa lagu kordhiyay, health center ah deegaanka hadda laga furay, aan soo furnay khamiistii dhaweyd. Marka alxamdulilah dhammaan xaaladaha guud waa fiican yihiin. Dadkana wixii tacbeerooda ku jirna waa ka shaqaystaan, wixii badda ku jirna waa ka shaqaystaan, wixii kalena waa xogsataa kale. Marka alxamdulilah.
Waa markii ugu horreysay ee dhacdo noocaana taariikhda inta la ogyahay lagu arko deegaano ka tirsan gobolka Bari. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna Raad Production, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta halkan ku xiran.